Magaca Dayaxa ee la dhaho tuulada Dayaxa ee caan ku tahay, magacaasi suu ku baxay? Taariikh noocee ah ku baxay?
Magaca Dayaxa oo ah magac quluub badan markay maqasho ama waxa ku barato ama warkoodu ha gaadhee ku soo dhacaya oo huge oo weyn, waxa uu ku baxay berigii hore sida dhaqanka Soomaalidu ahaa, hablaha waxaa loo bixin jiray Iftin, Siraad, Dayaxa, sidaasoo kale. Waxaa markaa ay ahayd astaan quruxdooda sheegaysa. Taas ka bacdi waxaa halkan aynu taagannahay ku aasan oo xabaashana Dayaxa oo uu qabi jiray Daa'uud Garxajis, oo buurtaa inaga soo horjeeda iminka la idhaahdo Daa'uud, oo buurta Daa'uud ay tahay. Inahaas ayuu magacani ku yimi. Xabaashan inu imika joognee kalena waxa weeye Daa'uud Garxajis xabaashiisii. Xabaashanna islaantiisii uu qabi jiray. Waa sida aanu ka soo gaadhnay, maadaama aanay Soomaalidu ahayn dad qoraal wax ku gudbiya ee ay yihiin dad inan iyo aabbihii wax isaga sheekeeyaan, dabadeedna oral tradition waa wax awowihii aabbihii saas jaranjaro sheekadii ay wadaagu yihiin oo ay taariikhdii isu soo gudbiyeen. Waa taariikh aanu maqaal ku hayno in sidaas ay wax ahaayeen.
Marka waxaad leedahay magaca Dayaxa waa gabadh magaceed weeye?
Waa gabadh magaceed weeye oo ah Daa'uud Garxajis xaaskiisii.
Daa'uud Garxajisna waxa weeye odayga ay kasoo tafiirmeen beelaha Garxajis maaha?
Daa'uud Garxajis waxaa ka soo tafsiirmay qayb ka mida Garxajiska. Siciid Garxajis iyo Daa'uud Garxajis baa la yidhahdaa, labadaasaa Garxajiska la yidhahdaa. Markaa waa Daa'uud Garxajis, Ciidagale ayaad u garanaysaa.
Waxaa kasoo tafiirmay beelaha la yidhaahdo Ciidagale ayaa kasoo tafiirmay Daa'uud.
Ciidagale. Ha.
Biyaha.